Ka yaabaysaa dadka calafkooda wuu kala dhamaadaa, laakiin walaaltinimada ibad ka dhexeeya ma kala dhamaato. Cuqdad intaa la eegna dad ee dhex mari karto waa dad aanan waxba isku dhalin oo kale.
Qofkii kugu horeeyey oo aad jeclaato magaciisa xarafka koowaad oo ka bilowda noo sheeg. Ba muu ka bilowday, sa muu ka bilowdaa, ja muu ka bilowdaa? Noo sheeg.
Najma Nashaad oo sheegtay in qofkii ugu horreeyay ay jeclaatay uu ahaa ninkii ay kala tageen, kaasi oo lagu magacaabo Cawaale Dayr. Soomaalidii oo dhammaantood muuqaalkaas sheergareynaya lana yaaban gabadhani qalbi wanaageeda. Dhammaanteed way u sabcinayaan, qof walbana wuxuu leeyahay xidigtan oo kale sideen ku helaa, maxaa yeelay ayadoo meherkeedu uu dhacay shalayto oo nin kale ay mehersatay ayaa haddana leedahay ninkii wiilkaasi aan kala helnay ayaa ah jacaylkaygii ugu horreeyey. Haddaba xidigtaani qarniga waxa ay noqotay mid qalbigeeda ka hadashay si weyna Soomaalidu ay hadda uga helayaan. Muuqaalkan sii sheergaray oo like saar Najma Nashaad taageerayaasheeda iyo qof walba oo gabadhani ka helay hadalkeeda.
Qofkii kugu horeeyey oo aad jeclaato magaciisa xarafka koowaad oo ka bilowda noo sheeg. Ba muu ka bilowday, sa muu ka bilowdaa, ja muu ka bilowdaa? Noo sheeg.
Qofkii iigu horreeyan jeclaaday dee waa inankayga aabihii.
Okay, qofkii kugu horreeyey oo aad jeclaato?
Haa dee.
Haa, waa naqaanaa inankaaga aabihiis. Seedii oo
Haa. Maasha Allah.
Waxa uu ahaa muuqaal qiiro leh, dadkii daawanayeen ay dhammaantood u sacbiyeen gabadha lagu magacaabo Najma Nashaad kadib markii la weydiiyey qofkii ugu horreeyey ay jeclaatay. Waxayse bannaanka soo dhigtay in qofkaasi uu ahaa Cawaale Dayr oo nolosha ay horay u wadaageen, balse 2 sano ka hor ay isfahmi waayeen, sidaasna oo kusoo gabagaboobay jacaylkoodii, balse ay heleen wiil kaasi oo hadda ka dhexeeya. Su-aashan jawaabteeda ayaa ku soo aaday xilli gabadhan asbuucan gudihiisa ay markaasi mehersatay ama lagu meheriyaba fanaanka ahna marka loo eego mulxamaystaha weyn ninka lagu magacaabo Bashiir Hanuuniye, kaasi oo meherkooda uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhalinta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qalbi wanaagga Najma Nashaad, taasi oo noqotay midda ugu weyn ee maalmahan baraha bulshada sida weyn loo hadal hayo.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawadaa tihiin. Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawada aad tihiin.